Ka waran nin wasiir ah oo haddana xogtii dalkiisa u dusinaya dowlad shisheeye? Ninkan aad u jeedid sawirkiisa wuxuu ahaa gacanta midig ee wasiirka difaaca Iiraan. Wuxuu maamulayey geedi socodka nukliyarkii Iiraan. Haddana dhinaca kale wuxuu ahaa shakhsigii ugu halista badnaa ee ka dhex shaqaynayey gudaha nidaamkii Iiraan. 15 sano ayuu si daahsoon xogaha dalkiisa ugu gudbinayay sirdoonka Ingiriiska, ilaa ugu dambayn ay kashiftay warqad sirdoon oo ka timid Ruushka. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa sheekada Cali Rida Akbari, basaaskii uu sirdoonka Ingiriisku ku dhex beertay golaha ugu sarreeya Iiraan, iyo sidoo kaleba qaabkii uu ku fashilmay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynan sii wadin muuqaalkeennan, mid ka mid a qorshayaasha aynu sanadkan leenahay waa inaynu gaarno 1 milyan oo saaxiib. Hadda lambarkaas waxay nooga harsan tiro aad u yar. Fadlan, haddii aadan weli subscribe dhihin channelkan, ha ilaawin inaad subscribe inoo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada si ay iyaguna inoogu soo biiraan. Sidoo kale, haddii uu muuqaalkan ku qanciyo, ha ilaawin inaad like inoo saartid. Mahadsanidin. Bishii Oktoobar 1961-kii, xaafad ka mid a xaafadaha ay degan yihiin dadka dabaqadda dhexe ee magaalada Shiiraas ee koonfurta Iiraan ayaa waxaa ku dhashay inan loo bixiyey Cali Rida Akbari. Aabbihiis wuxuu ahaa nin madhabka Shiiciga ku ad adag, qoyskuna waxay ku noolaayeen nolol caadi ah oo dabaqad dhexe ku suntan. Cali Rida wuxuu ku koray Shiiraas sidii dhallinyaradii kale ee Iiraan. Wuxuu aadi jiray dugsiga, marka uu soo noqdana wuxuu aabbihiis la akhrisan jiray Qur-aanka. Ma jirin wax tilmaamaya in wiilkan uu maalin uu noqon doono ku-xigeenka wasiirka difaaca ama xitaa uuba noqonayo mid ka mid a basaasiintii ugu khatarta badnaa taariikhda casriga ah ee Iiraan. Sannadkii 1979-kii, markii uu inankan 17 sano jirsaday, waxaa dilaacay kacaankii Khumeyni ee beddelay Iiraan oo dhan. Noloshii Calina si gaar ah ayuu kacdoonkan u beddelay. Khumeyni ayaa kacdoonkan kadib ka soo laabtay musaafiriintii uu ugu maqnaa Baariis, wuxuuna noqday hogaamiyaha ugu sarreeya dalka. Cali Rida oo dhallinyaro ahaa xilligan kamuusan daawan isbeddelkan indhaha oo keliya ee wuxuuba ku biiray kacaankii guulaystay, wuxuuna ka mid noqday mid ka mid a ururadii arday ee ugu weynaa degmada Shiiraas, isagoo ka mid noqday xubnihii ugu firfircoonaa. Ururadan ma ahayn oo keliya ururo arday ee waxay ahaayeen cudud siyaasadeed oo dhab ah oo door muhiim ah ka ciyaaray doorashadii ugu horeysay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hal sano markii uu kacaanku jiray, waxaa timid caqabaddii iyo imtixaankii ugu horeeyey ee uu kacaankani wajaho. Sebtembar 1980-kii, Sadaam Xuseen ayaa weerar ku soo qaaday Iiraan, waxaana ka dhex qarxay Ciraaq iyo Iiraan dagaalkii ugu kharaaraa ee dhaca qarnigii 20aad. Cali Rida oo xilligaas jiray 18 sano ayaa ku biiray ciidanka, wuxuuna u guuray jiidda hore ee dagaalka. Bilowgii wuxuu ku biiray unug loo yaqaanay Alfajar oo fadhigiisu ahaa gobolka Fars. Kadib wuxuu u wareegay unug ka khatarsan kana adag, waa unuggii loo yaqaanay Faylaq Beder. Unuggan ma ahayn unug ciidan oo Iiraaniyiin ah, balse wuxuu ahaa isku dhaf milatari oo ka kooban Ciraaqiyiin Shiico ah oo la dagaalamayey Sadaam, taageero toos ahna ka helayey Iiraan. Akbari wuxuu u dagaalamayey si aan naxariis lahayn, wuxuuna si deg deg ah uga dallaacay jiidda hore, isagoo ka bilaabay askari, kadibna sarkaal, ugu dambayntiina noqday ku-xigeenka taliyihii guutada. 8 sano oo uu ku qaatay jiidaha dagaalka iyo hardankii rasaasta ayaa ka soo saaray shakhsiyad ka duwan shakhsiyaddiisii hore, wuxuuna noqday nin yaqaana geerida oo aan ka cabsanayn. Waxaa laga yaabaa in xilligaas uu garowsaday in awoodda dhabta ah aysan ahayn oo keliya qoriga, balse ay ku jirto macluumaadka iyo xogta. Sannadkii 1988-dii, Khumeyni ayaa aqbalay go'aankii golaha amniga ee xabad joojinta lagu dhex dhigay Ciraaq iyo Iiraan. Markii uu dagaalkan dhammaaday, Cali Rida Akbari wuxuu ahaa taliye awood badan oo ka tirsan ilaalada kacaanka, wuxuuna qabtay xilka madaxii hay-adda militariga ee mas-uulka ka ahayd fulinta go'aankii xabad joojinta ahaa. Wuxuuna ahaa ninkii sida rasmiga ah u maamulayay soo afjaridda dagaalkan. Waxayna ku tusinaysaa arrintan heerka uu ka gaaray dowladda oo xil sidan oo dhan xasaasi u ah, ilaa iyo qof uu nidaamku si buuxda u aaminay mooyaane. Sannad kadib Khumeyni wuu dhintay, waxaana xilka hogaamiyaha sare la wareegay Cali Khaamini. Akbari ayaa munaasabad xilligaas la qabtay oo lagu caleemasaarayey Cali Khaamini ka sheegay inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee ballanqaad daacadnimo u sameeya hogaamiyahan cusub. Cali Rida Akbari xilligan wuxuu helay waddo dahabi ah oo uu si dhaqse ah uga dallacay jaranjarooyinkii xukunka. Wuxuu dhisay shabakad xiriiro ah.
Oo beddeshay noloshiisii siyaasadeed. Xiriiradan laba ka mid a waxay ahaayeen xiriiro culus oo aad muhiim ugu ahaa. Kan koowaad wuxuu ahaa xiriirkii ula lahaa Muxsin Fakhri Zaada, oo ahaa saynisyahankii nukliyeerka ee Iiraan, kaas oo 90-meeyadii magaciisa laga yaqaanay xafiisyadii sirdoonka Iiraan ay ku lahaayeen Tahraan oo keliya. Akbari wuxuu si fiican u yaqaanay Fakhrizaade, wuxuuna helayey faahfaahinta shaqadiisa. Fakhrizaada wuxuu waagaas si aamusnaan ah uga shaqaynayey mashruucii ugu khatarta badnaa taariikhda Iiraan, waa barnaamijkii nukliyerka Iiraan. Waa isla saynisyahankii uu Netanyahu 20 sane kadib farta ku fiiqay. Xiriirka labaad ee muhiimka ah ee uu dhistay ninkan wuxuu ahaa Cali Shamkhani, oo ka mid ahaa ragga ugu awoodda badan Iiraan. Akbari wuxuu noqday saaxiibkiisa ugu dhow oo ay isku kalsoon yihiin. Xilligii Maxamed Khatami, Shamkhani waxaa loo magacaabay wasiirka difaaca Iiraan, saaxiibkiisa Akbarina wuxuu noqday ku-xigeenkiisii, wuxuuna sidaa ku noqday ninka labaad ee hogaamiyey wasaaradda ugu halista badan Iiraan. Dowrkii ninkan wuxuu ahaa mid sii xoogaysanaya ilaa heer uu gaaray inuu noqdo wejiga Iiraan ee caalamka u xaqiijinayay inaysan Iiraan hub nukliyar ah samaysanayn. Subaxdii wuxuu la quraacan jiray safiirkii Jarmalka si uu u dejiyo, wuxuu la qadayn jiray safiirkii Faransiiska si uu meesha uga saaro cabsidiisii ku aadanayd inay hub samaysanayaan. Fiidkiina wuxuu la fadhiisan jiray safiirkii Ingiriiska. Haddii aynu si kale u dhahno, wuxuu noqday qofka ugu muhiimsan ee Iiraan u qaabilsan inuu reer galbeedka ka dhaadhiciyo inaysan wax hub nukliyar ah samaysanayn. Sannadkii 2004-tii waxaa loo xushay inuu la kulmo golaha amniga si uu ugu qanciyo in qorshaha nukliyarka ee Tahraan uu yahay qorshe lagu dhisayo nukliyar koronto laga dhaliyo oo uusan ahayn nukliyar hub ahaan loo adeegsan rabo. Nolosha ninkanna waxay ahayd mid si weyn kor ugu kacaysay ilaa hal mar ay wax walba isbeddeleen. Isla sannadkan uu golaha amniga ka horjeediyey in qorshaha nukliyarka Iiraan uu yahay mid nabdoon oo koronto laga dhalinayo, bilayar uun kadib dhammaan xidharkii uu hayey ayaa laga xayuubiyey oo wuxuu noqday hogaamiye aan awood badan lahayn, laakiin wuxuu sii ahaa la taliye xagga amniga ah. Dabcan wuxuu sii waday xiriiradiisii, wuxuuna u jeestay dhanka ganacsiga, isagoo bilaabay inuu si joogto ah ugu safro magaaladii uu jeclaa ee London. Mid ka mid a safaradiisan uu sida joogtada ah ugu aadayey magaalada London ayaa waxaa dhacday dhacdo noloshiisa beddeli doonta. Meel aan ilaa hadda la ogayn meesha ay ahayd ayaa waxaa ka dhacay kulan wax walba beddelay. Akbari ayaa la kulmay sarkaal ka tirsan sirdoonka Ingiriiska. Faahfaahinta kulankaas ilaa maanta waa sir oo xog badan lagama hayo, lamana oga in Ingiriisku ay ninkan siro ka qabteen iyo inuu isagu iskiis u doontay, wada shaqaynna uu u soo bandhigay. Waxaase cad natiijadii kulankaas ka soo baxday oo ahayd wiilkii kacaanka ee daacadda uu ahaa Khamini in uu noqday basaas u shaqeeya Ingiriiska, isagoo beddelkeeda helay 2 milyan oo gini iyo deganaanshiyaha Ingiriiska oo qoyskiisa la siiyey. Sannadkii 2005-tii Akbari wuxuu bilaabay inuu sirdoonka Ingiriiska siiyo xog ku saabsan xarumaha nukliyarka Iiraan. Akbari ma ahayn qof caadi ah, xogtiisuna maysan ahayn mid sahlan, oo wuxuu ogaa waxyaabo ay og yihiin oo keliya saraakiil farakutiris ah oo ah ragga ugu sarreeya Iiraan. Wuxuu dah furay aqoonsiga in ka badan 100 sarkaal oo waaweyn oo uu ugu horreeyo saaxiibkiisii hore Muxsin Fakhrizaada. Wuxuu ku noolaa nolol laba weji leh. Maalintii wuxuu difaacayey barnaamijka nukliyerka, habeenkiina wuxuu u gudbinayey Ingiriiska sirihii ay Iiraan qarinaysay. 3 sano ayuu sidaa ku jiray ilaa uu ugu dambayn bixiyey mid ka mid a sirihii ugu halista badnaa Iiraan. Bishii Abriil 2008-dii, sirdoonka Ingiriiska ayaa waxaa soo gaartay xog sireed filanwaa ah oo mandiqadda oo dhan beddeli doonta. Xogtan waxay keentay in mid ka mid a saraakiishii ugu sarraysay sirdoonka Ingiriiska uu diyaarad u qaato Tel Abiib. Wuxuu si kadis ah u dalbaday kulan deg deg ah oo uu la yeesho saraakiishii Mosaadka Israa'iil. Kulankii wuu dhacay, wuxuuna ninkan miiska soo saaray xogtii uu Akbari u soo dusiyey, taasoo ahayd in Iiraan ay dhisanayso xarun qarsoon oo lagu bacrimiyo yuraniyomka buuraha ugu qotada dheer Iiraan. Waa xaruntan loo yaqaan Fardow oo 20 mayl u jirta magaalo diimeedka ugu weyn Iiraan ee Qum. Sirdoonka reer galbeedku way ogaayeen in buurahan uu dhismi ka socdo oo waxay ka arkayeen sawirrada dayax gacmeedyada, laakiin waxay u haysteen in dhismahan uu yahay bakhaar hub ama goob kayd oo caadi ah ka hor intaysan soo gaarin xogtan halista ah ee uu Akbari ku sheegay in dhismahan uu yahay dhisme nukliyar lagu bacrimiyo. Wuxuuna raaciyey inay noqonayso goob gaashaaman oo aysan gantaallada iyo bambooyinkuba aysan waxyeeli karin. Xogtan ayaa beddeshay wax walba, waxayna keentay in madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, Obama, uu ku dhawaaqo intii uu socday shirkii G20 in Iiraan ay qiratay jiritaanka xarunta nukliyarka.
ee Fardow, waxaana lagu soo rogay cunaqabateenno dhaqaale oo aad u culus. Waxaasi oo dhan waxaa sabab u ahaa hal nin oo London iska raaxaysanayey, sirtii dalkiisana gacanta u geliyey sirdoonkii Ingiriiska. Sannadkaas sirdoonkii Iiraan ayaa dareemay in lagu dhex jiro oo laga dhex adeeganayo, laakiin maysan garanayn meesha laga jiro. Waxay ka shakisnaayeen Akbari, wayna xidheen. Sidoo kale waxay baareen gurigiisii, waxay ka heleen dukumentiyo sir ah. Caadi ahaan waxaynu filan karnaa inay halkan sheekadu ku dhammaan lahayd oo uu ninkani qiranayo inuu yahay basaas shisheeye, laakiin ninkan sahal iskuma dhiibin. 4 bilood oo baaritaan adag ah kadib waxba ma uusan qiran. Xitaa waxayba ku qasbanaadeen Iiraaniyiintu inay sii daayaan iyagoon wax caddayn ah oo adag gacanta ku hayn. Dabcan haddii la sii daayey, waxaad isla haysaa wuu ka cararay Iiraan oo wuxuu aaday Ingiriiska ama meel kale oo uu ku baxsado. Laakiin waxaasi oo dhan maysan dhicin, oo Akbari wuxuu go'aansaday inuu sii wato doorkiisii laba wajiilaynta ahaa. Wuxuu aaday Ingiriiska, wuxuuna sannadkii 2012-kii qaatay dhalashada dalkaas. Halkaa kuma istaagin ee wuxuu sii waday safarradii uu ku tegayey Tahraan sidii inaysan waxbaba dhicin. Intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2019-kii wuxuu Iiraan tegey ugu yaraan saddex jeer. Wuxuu booqan jiray dalkiisan, wuxuu ka qaybgeli jiray munaasabadaha, waxaana ka sii darnaa inuu la kulmi jiray saaxiibadiisii hore ee Ilaalada Kacaanka. Markuu soo dhammaysto kulamadan, wuxuu dib ugu laaban jiray London si uu ugu gudbiyo sirihii uu soo aruuriyey. Ninkan wuxuu ahaa nin khatar u bareeray kuna socdo waddo halis ah oo hal mar haddii uu dhinac uga weecdo naftiisa uu ku waayayo. Ma jirto cid garanaysa sababta uu hawshan ugu sii dhiiranaa iyadooba laga shakisan yahay. Ma waxaa indhatirtay kalsoonidii uu naftiisa ku qabay, mise waxaa cadaadis saarayay sirdoonkii Ingiriiska? Ma jirto cid og jawaabta. Sannadkii 2019-kii, kadib 15 sano oo uu ahaa basaas ku xididaystay gudaha dowladda Iiraan, waxaa dhacday in sirdoonkii Iiraan ay soo gaartay fariin filanwaa ah. Sirdoonka Ruushka ayaa ku wargeliyey Ilaalada Kacaanka Iiraan in Cali Rida Akbari uu yahay ishii gudbisay xogta sirta ah ee xaruntii nukliyeerka ee Fardow. Xilligan Akbari wuxuu joogay Ingiriiska, Iiraaniyiintuna waxay go'aansadeen in ninkan lagu soo celiyo dalka isaga oo aan shakinna la keeno Tahraan. Haddaba sidee ku suurtoobaysaa? Saaxiibkiis ayaa loo yeedhay oo Cali Shamkhani, ninkii aynu soo sheegnay inuu door weyn ka ciyaaray dallacaddii uu dallacay Cali Akbari. Labada ninba muddo tobanaan sano ah ayay wada shaqaynayeen oo waxaa ka dhexaysay saaxiibtinimo xooggan. Shamkhani ayaa la amray inuu u yeero Cali Akbari isagoo aan shakinna uu Iiraan ku soo celiyo. Shamkhani wuxuu wacay Akbari, wuxuu ku yidhi: "Cali, waxaan rabnaa inaad Tahraan timaadid. Arrin deg deg ah oo nukliyarka la xidhiirta ayaan kuu hayaa, mana xallin karno adiga la'aanta." Akbari uu ku dhacay dabinkii isagoo aaminsan in saaxiibkiis uusan khiyaamaynayn. Sidoo kalena wuxuuba u haystay in la ilaaway oo ku dhowaad 11 sano ayaa laga joogaa markii laga shakiyey. Wuxuu raacay diyaarad ka soo kicitimaysay London una socotay Tahraan. Habeenkii uu yimidba waxaa soo gaaray dhambaal uga yimid wasaaradda sirdoonka Iiraan oo looga dalbanayo inuu yimaado wasaaradda. Markan ayuu dareemay shaki iyo cabsi. Wuxuu wacay saaxiibkiis Shamkhani. Markii uu teleefonka ka qabtay ayuu si deggan ugu yidhi: "Dowladdu way ogaatay wax walba, way garanayaan xiriirka aad la leedahay sirdoonka Ingiriiska, waxaana kuu wanaagsan inaad la shaqayso sirdoonka oo aad wax walba sheegtid." Ilbiriqsiyo gudahood noloshii labawajiilaynta ahayd ee 15-ka sano soo socotay ayaa burburtay. Wuxuuna is arkay ninkan isagoo jeebaysan oo la dhigay xabsiga Evin ee dhacaduleedka magaalada caasimadda ah ee Tahraan. Isla xilligaas uu Akbari xabsiga ku jiray, waxaa dibadda ka dhacayay dhacdooyin xawli ku socda. Nofembar 2020-kii waxaa dhacday fal Iiraan ruxay. Israa'iil ayaa khaarijisay saynisyahankii nukliyarka u qaabilsanaa Iiraan ee Muxsin Fakhrizaade. Akbari ayaa ahaa qofkii xogta saynisyahankan u gudbiyey Ingiriiska. Muuqaal qirasho ah oo laga duubay oo ay Iiraan sii daysay 3 sano kadib ayuu Akbari si cad u yidhi: "Haa, aniga ayaa bixiyey macluumaadka ku saabsan Fakhrizaade." Bishii Janaayo 2023-kii, kadib 3 sano oo uu xabsiga ku jiray, Iiraan ayaa ku riday xukun dil ah. Waa beriga 14-kii Janaayo ee 2023-kii ayaa la deldelay Cali Akbari. 62 sano ayuu jiray markaas. 8 sano oo dagaal ah, 15 sano oo basaasnimo ah iyo 3 sano oo xabsi ah ayuuna u dhexeeyey 21-kii sano ee u dambaysay noloshiisa. Kadib deldelaadda ninkan, Ingiriisku ma qiran inuu u shaqaynayay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo, isagoo yidhi: "Siyaasaddeennu waxay ku dhisan tahay inaanan ka hadlin arrimaha sirdoonka."
Waxay u yeedheen safiirkii Iiraan, waxayna cunaqabateen ku soo rogeen xer ilaaliyihii dalkaas. Qoyska Akbari way diideen dhammaan eedaymahan, waxayna ku tilmaameen inuu ninkani yahay dhibane, eedeymaha lagu soo eedeeyeyna ay soo maleegeen kooxo ku lulamaya gudaha Iiraan. Akbari wuxuu ka tegayey su'aalo badan. Su'aasha ugu weynna waxay ahayd, sidee ayuu Ruushku ku ogaaday faylka ninkan? Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.